Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan ku eegayno kulan ciyaareedka xiisaha badan ee horyaalka Premier League. Labada kooxood inta badan aadka ugu xifaaltama horyaalkaasi, Arsenal iyo Chelsea, ayaana galabta iswajihi doonaan kulan aad u xiiso badan. Barnaamijkan gaarka ah waxaa stuudiyaha Rice TV marti iigu ah falaaqeeyaal dhinaca isboortiga oo sidoo kale taageerayaal maxalli ah dhinaca Chelsea iyo Arsenal, Maxamed Jufe oo taageero weyn ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyo sidoo kale Faysal Carab oo asna ah taageere ku duqoobay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Arsenal. Bal maadaama barnaamijkeena uu ku saabsan yahay aragtida kulan ciyaareedkani waxa ka soo bixi karo iyo waxa ay ku kala duwan yihiin markii loo eego ciyaartooyda labada dhanba ay macallimiinta ay hogaaminayaan, ayaan markaa qorshe cusub ka sameyn doonaa iyo sida aragtida ay tahay labadan taageero buuxa ee Chelsea iyo Arsenal. Marka hore si wada jir ayaan idinkugu soo dhaweynayaa Faysal iyo sidoo kale Maxamed, Rice TV, barnaamijkan gaarka ah ee ku saabsan kulankan Chelsea sidoo kale Arsenal. Marka hore Faysal Carab, kusoo dhawow.
أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم. Waa ku dhowahay barnaamijka sportiga ee Rice TV, waana markii ugu horeysay. Waxaana jeclahay anoo daafacanahay tiimkayga The Gunners Arsenal in aan maanta kala qayb galo barnaamijkan. Saaxiibkay, walaalkay Maxamed Jufo oo ag fadhiyo biibay, nin mar hore iigu dambeysay. Welcome, waa dhowahay.
Waa dhowahay Biibaaye, aad u mahadsan tahay. TV Race waa ku dhowahay. Kulanka weyn ee Chelsea Arsenal, difoos ahaan kooxda Chelsea aan taageero u ahay, waana difaaci doona insha Allah.
Waa tahay Maxamed, su-aasha ugu horeeya adaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maadaama Chelsea aad taageero weyn u tahay, xilli ciyaareedkani sida ay Chelsea ay ku bilaabatay horyaalka Premier League, aragtihaan markaad qiyaasto, maadaama aad wajahaysaan Arsenal oo kale, maxay kula muuqan kartaa isleedahay?
Aad u mahadsantahay Biibaaye. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea aan difoosaha u ahay kooxdeeda, waxaa ku dhacay isbedelo badan oo dhanka macalinka, technicalka iyo mentaliga. Kooxdu xidiga muhiima way ka dhaawacan yihiin. Kulankan hadda nagu soo aadana kooxda aan la ciyaarayno waa kooxda form ku jirto, hogaamiyaasha Premier League. Walow ay yihiin Arsenal niman form oo sheeg dadar ku socday, kooxo muhiima ka soo badiyay sida Liverpool oo kale. Annagana muhiimadeenu marka la fiiriyo, la isbarbar dhigo maanta markii la ciyaartaya fafarooda dhanka macnaha, marka fiiriso wargeysyada waxay u badan kooxda Arsenal, laakiin taa aniga waa ka duwanaa, fikradaas ma qabo oo waxaan aaminsanahay kooxda kubadda cagta Blues oo joogta garoonkeeda Stamford Bridge in kooxda Gunners ay taaka u dhigi doonto, oo annagana meesha aan ku joojin doono rikoorkii guulaha ay waday, xiriirka ay waday aan soo afjari doono, horyaalkana aan ka haki doono, kooxda kubadda cagta ee City u dhiibi doono. Waxa taa aan leeyahay waxay tahay wax kale ma ahan, markii annaga noo imaanaysa kooxda kubadda cagta Arsenal, markii la fiiriyo kulamadii ugu dambeysay ama waqtiyada ay sheeg Arsenal ay fiicantaba, kooxda joojisa inta badan ay ka baqdo waa Chelsea. Chelsea oo dhibaatada ku jirtay, Arsenal oo forma, waxaan aaminsanahay inaan galabta aan joojin doono biiba kooxda kubadda cagta Arsenal.
Waa tahay Maxamed, isla adaan kugu celinaa, maadaama hadda aad sheegtay in kalsooni weyn aad ku qabtay in kooxdiina ay adkaan karto kale, dhowr ciyaartooy oo muhiim ah Arsenal hadda dib ugu soo laabtay garoomada oo udub dhexaad muhiim u ah sida Xhaka, ciyaartooy kale oo aad u fara badan hadda ka dhex muuqanaya shaxda macalinka, asagoo kalsooni weyn ku qaba in ciyaartooydani ay noqon doonaan kuwa natiijo xooggan Stamford Bridge ka soo gaari karo. Isbarbardhigga ciyaartooyda kaa dhaawacan muhiimka ah waqtiga kan xaadirka kooxda Chelsea iyo Arsenal, taam ahaanshooda ciyaartooydooda, ma midaasaad is leedahay waa kaga gudbi kartaan si walba hadday kaaga fiican yihiin ciyaartooydooda?
Waa sax. Markii kubadda cagta la ciyaarayo waxaa jira wax la yiraahdo burji. Kooxdan iyadoo inta badan laga fiican yahay haddana laga ciyaartoo fiican yahay, waxaa la isku dilaa mentality-ga iyaa baahan. Chelsea way baahan tahay hadda, Arsenalna waxay rabtaa in hoggaanka qabato. Annaga ka baahi badan oo guuldarooyin laba kulan oo xiriira bareejo soo galnay, kulanna la ka badiyay, 7 dhibcood aan luminay, dhibicdan tobanaad ma lumi doono, Arsenalna ilfahan u qaadayna. Marka dhaawacyada markaan fiirino, xidigaha naga maqan, waxaan aaminsanahay inay kaabi doonaan kuwa yararka da'yarka, nin walba positionkiisa aan ku bixi doono. Arsenalna waxa waaye kulley maanta waa joojin doonaa oo waxa waaye taaka u dhiganaynaa.
Waa tahay Faysal Carab, waa aragtaa ninka saaxiibka taageeraha Chelsea iyo aragtidiis, maxaa kaaga baxay isleedahay marka?
Wallahi horta kubadda cagta cad iyo madow waay, ayadoo cad iyo madow ah walaalkay naadigiisa horta waa daafacana, laakiin waxaa ogaataa naadiga Arsenal sanadkan waa sanadkay ugu form fiican tahay sanooyinkan soo dhaafo dhan. Waxaa ictiqaadsanahay waxay suubin rabeen oo u suurtageli weysay, laakiin aan dhammaystiri doonaa sanadkii 2003 2004 aan ku qaadayn unbeatenka, sida carcarka u ahayd naadiga isku raacsanaa, xamaasad u lahayd, dad wada siman oo wada hal age aan ahayn, inay naadiga maanta lamid tahay. Waxaana dareemi kartaa gambar walba oo loo dhigto Arsenal sanadkan wuu burbura. Waxaan aaminsanahay kulamadii Tottenham iyo Liverpool iyo dadaa kulli waxay islahayn Arsenal waa kulamadii ku dhaceysay, haddana waa aragtay natiijooyinka aan ka soo qaadanay. Marka Chelsea waxaa aaminsanahay waagaa formkayga xumaa xataa markaan isku soo aadno waa ka qaadanay. Labaad waxaa kaloo ku raacina si taariikhi, aniga horyaal waxay ugu dambeeyay 2004, wixii ka dambeeyay FA Cup aan qaaday. FA Cup ugu badan waxaa ka qaaday Chelsea, oo Chelsea oo champion ah.
Oo Champion League ah, Chelsea oo horyaal qaaday, haddana FA Cup markaas ka hor imaan waa ka qaaday. Marka aan Chelsea ma bisli sanadkii horeeto aan daala dhacay, xataa kulamada ugu dambeysay waa ka qaatay. Marka ma aaminsani maanta oo aan formkayga aad u fiican yahay inay Chelsea haki karto. Kulankan iska cadi ama natiijadiisa waxaan diidanahay inaan wixii dhici doono hor dhacale maane wax muuqda waa si dardaran kusoo galaa, Chelsea ima hakin doonto.
Waa tahay Faysal Carab, shantii kulan ugu dambeysay markaan tusaale ahaan soo qaadano labada kooxood, saddex ka mid ah waxaa adkaatay Arsenal, laba ka mid ahna Chelsea adkaatay. Marka awood ahaan la fiiriyo, sida hadda macalinka Sky Sport uu saacada ka hor uu tilmaamo, wuxuu dhahay rajo aad u wanaagsan aan ka leeyahay inaan natiijo ka soo gaaro garoonka Stamford Bridge oo kale. Baqtin xooggan iguma jirto uu yiri markaan isba bardhigay ciyaartoyda muhiimka ah ee kooxda Chelsea ka maqan ama ay lumisay iyo fursadda hadda aan haysto ciyaartoyda taam ahaanshaha Arsenal iyo soo laabato kale. Marka muhiimadda ugu weyn oo macalinka ka damacsan waxay tahay in uusan wax walwala ka qabin kooxdiisa, ayadoo aan ogsoonahay in Manchester City si dirqa ah ay markaa ku badbaado waqtigii dhimashada oo Erling Haaland markaa gool u suurtageliyay, taasi ay hogaanka ay kula wareegeen. Marka wuxuu leeyahay aniga baqdin kama qababa in saddex dhibcood aan lumin karo. Chelsea macalinkoodana asna wuxuu uu tilmaamay in wax natiijo ah xilligan ama laga hadla ay Arsenal aysan mudneen, taas uu ku tilmaamayo in mar walba uu aaminsan yahay saddexdaas dhibcood inay ku hari doonto Stamford Bridge. Marka labada hadal maxaa kaaga soo bixi kara?
Wallahi horta falaaqeeyo weynna waa tahay, qof walba oo ciyaaraha daawadana wuu dareemi karaa. Horta ninkii isdaafacaya qalbigiisa daafacdo, ninkii form fiican ku jiro ah hore u socdo. Adoo form xun ku jiro inaa haddana aad hanjabaad sii dirtid waa aad aan u qurux badnayn. Ciyaartoyda taamaashooda waa fiican tahay, isku xirkayga waa fiican yahay, ayaga daalaa dhicid. Waxaa dareemaya macalinka championka u qaada way fasaxeen, waxaa la soo qaaday macalin Brighton u dheelo, asaga xataa formkiisa ma qurxoono, waxaa ku dhacaya waa ujeedaa. Aniga dhan hakashadayda dhan waa laba mar, formkayga si dirito straight u yahay. Marka Chelsea waxba mii hor dhacayso. Waxaan aaminsanahay bakambiyada hore ciyaarta natiijada dad badan oo ay kamid tahay taageeraha Manchester United inay iska kici doonaan. Waxaa inta uga sii diraa kambiga kabacdi isla gaarin kursiga iga baneeya, anaa fadhiisana ciyaarteyda anaa dhamaysanayo, ma ahan batan dambe isla gaaraynaa. Chelsea ima celin doonto mana hakin doonto. Macallin Arteta wuxuu ku dhaantaa maasheeda ciyaartoyda waa fiican tahay, kuwooda oo taam aan ahayn iyo taam ahba, Chelsea waxaan aaminsanahay sanadkan ima celin karto.
Maxamed, aragtida macalinkaaga maxaa ka qabtaa? Kalsooni intee la eg?
Horta Graham Potter waa nin laga keenay kooxda kubadda cagta Brighton, waana macallin technical oo isheeg shaxda u ciyaaro similar, waxay isku qaab yihiin Thomas Tuchel oo kooxda hore uga tegay, ninka reer Faransa ee kooxda ku wareeray, walow ninkaas xoogaa aan aaminsanahay in xoogaa laga qaldanay.
Germany. Germany.
Marka ninka Germany Tuchel, marka markii la fiiriyo Potter iyo isheeg kalsoonidiisa iyo Brighton oo ka imaaday banooniga dheelis aan ognahay, waxaan aaminsanahay Potter isheeg hajabaadda u mariyay kooxda kubadda cagta Arsenal inaysan maanta beenoon doonin oo dhibcahaas aan ka qaadan doono oo garoonka Stamford Bridge aan ku reebi doono. Kooxdana waxay u tartamaysaa sanadkan top 4, walow hadda horyaalka calculation la sameyn karin oo la dhigi karin Arsenal hadda horyaalka waa isiidaba, laakiin xilligan waqtiga Arsenal lama gaarin, bilihii Arsenal Abriil lama gaarin. Kooxo badan Abriil waxay leeyihiin xilliga isheeg xilliga xagaa iyo xilliga qabow, xilliga kuleel mogta. Arsenal waqtigeeda lama gaarin. Arsenal November markii la dhaafo kadib aan ka hadlaynaa waqtiyadaas, marka waa la waayaa wixii kabili dhan waa iska xaroodaan, ma fahamtay? Marka Arsenal waxaan kuu sheegayaa Premier League hadda ha sii hogaamiso, cid ku haysata ma lahan, laakiin galabta wixii ka dambeeya 10 saac bar 11 saac markay ciyaarta dhamaato waa la joojin doonaa. Waxaana kuu sheegayaa kooxda kubadda cagta Blues markay macallin burisaba inay koob qaadi jirtay. Ani Premier League qaada kuma dhahay, laakiin waxaan kuu sheegaa Chelsea inay sanadkan koob qaadayso, Arsenal ta masaakiintana galabtoo la goynina.
Waa tahay, rajada ugu weyn Arsenal ay leedahay sanadkan waa horyaalka Premier League, isagoo Arteta marka uu ka dhawaajiyey in kooxaha horyaalka Premier League ku xifaaltamay oo kale in ay Arsenal noqon doonto mid xil ciyaareedkan uu gacanta u gelin doono. Fursad intee la eg aad is leedahay Arsenal kale markaad fiiriso kale way u bannaan tahay inay markaa ka gaarto?
Nin horta bibaye Premier League 3 sano soo socota City iskale, 3 sano hadda soo socota. Ani Chelsea aan taageeraa, been ma sheegaya mogta. 3 sano hadda soo socota City iyo Guardiola nimanka haysto oo dhistay cid wax ka qaban karta male. Footballka waxaa la rabaa mararka qaar in macnaha sidaas rasmiga laga asiibo. Aniga Arsenal galabta waa ka badaa, awood waa u sheeganaya, laakiin Premier League horyaalkaas City afaafarooda City yaana qaadaysa. Arsenal meesha waxba uma yaalla, ma qaadi karto.
Haddii ay kaa badiso kale, tusaale ka soo qaad oo Arsenal natiijo saddex dhibcood ay qaadato kale, maxaa u rajaynaysaa?
Kulley waqtigan waa ku sheegay calculation xilligan lama samayn karo. Haddii xataa Arsenal maanta ay kulankan kulan oo decisive oo maanta horyaal go'aaminaya ma ahan. Kulankan waa kulan muhiima, laakiin Arsenal haddii dhibcaha ay qaadato in case maba dhacaysaba, wax dhici kara male, calcaltiin kama soo baxda mogtahay, wax dhici kara male, laakiin haddayba dhacdaba weli calculation ma jiro oo xisaabta dal iskuma darsan karo. Arsenal bilaheeda waa Abril, wixii ka dambeeya aan waxaan dhihi karnaa waa dagaalamayaasha horyaalka. Inta hadda la joogo Newcastle weli waa tartamaysa, top 4 ay ku jirtaa. Newcastle iyo Arsenal isku rajo waay. Hadda markii la fiiriyo top 4 iyo boosaska Europeanka ay kooxaan rabaan, qaar way soo laabanayaan. Marka waxaan kuu sheegayaa galabta kulli natiijada dhankeena waa insha Allah sida rajaynayno. Macalinka cusubna kulankii ugu horreeyay weyn inuu badin rajaynayna.
Waa tahay Faysal Carab, aragtida ah sanadaha soo socda City ha loo daayo.
Wallahi horta ma jirto. Waxaan Premier League aan lahaa, waxa loo dhahay koobka ugu xamaasada badan waa qaaradda Yurub. Waxay tahay wuxuu ka duwan yahay koobabka kaleeto. Maxaa dhacday? Adoo leader ah waxaa kugu dhagaa Leeds iyo Nottingham Forest, sida aa aragtay Liverpool ay u galeen labada ugu hooseyso. Horta horyaalkan horyaalkaas uga duwan yahay. Walaalkii wuxuu meesha ka saaray in City taaka loo dhigi karo. Waxaa ogaataa City taakooyinka bareejooyinka naadiyaasha u dhiga naadiyaal yar ay ahaayeen. Waxaa ka badiyay un Liverpool oo naadi weyn waay. Mar walba taaka way heli kartaa. Waa naadi ala Haaland la ordaa. Brian Haaland markuu ka maqan xaaladeeda ujeedaa. Aniga foomkayga wuu toosan yahay. Waxaana ku cadaynayo afartan nin, saddexda nin oo ii dheesha afka hore ee ninka diishaha ii dheelo, goolasha xataa waa siman yihiin. Hal qof kama sugi. Naadi markaa aragto foomkeeda inuu toosan yahay, waxaa caddeeyo garbaha gool u dhaliyo, noobaha u dhaliyo, diishahana u dhaliyo, difaacyadii dhexdiya dhaliyo, macaa saygayga gool loo leeyahay. Arsenal goolasheeda markaa xisaabtid male nin hadda loo saadaaliyo gool dhalintaasaa qaadayo. Yacni ninkay ka soo gaartaa shabaqa toogto. Waxayna taas ku cadaynaya isku xir fiican inuu jiro. Marka walaalkay haddiiba oo City horyaalka siiyey, macnihii dhibcahan uu siiyey, laakiin anaa City iska dhicinayo, anaa tiyada iskaga dhicinayo.
Waa tahay Faysal.
Tiisa waa gudubnay City galaada la dada doonta.
Waa tahay, bisha aynu ku guda jirno November waa bil inta badan ay taariikh weyn labada kooxood ay ku leeyihiin, waana bishii taariikhda ee ugu horeysay oo labadan kooxood kulan bay isaga hor yimaadaan markii loo eego horyaalka Premier League oo kale. Waxay ahayd November 9-keeda 1907-dii. Haddana waxaan ku guda jirnaa isla November 6-deeda, waa kulan ciyaareedkan hadda maanta ay ciyaarayaan oo kale. Su-aasha aan jeclahay inaan ku weydiiyo, maadaama bishan bil taariikh ay u tahay labada kooxood, kulankaasi kulanka ugu horeeyay 2-1 Chelsea waxaa ku adkaatay, Chelsea adkaatay. Kulankan isla bishaan waxaa la rajeynaa ciddii adkaan doontaba way soo bixi doontaa saacadaha soo socda hadduu Ilaahay karaal noqdo. Meesha Faysal Carab oo aad kaga fiican tihiin kooxda kubadda cagta Chelsea, positionada haddii aan la difaaca, qadka dhexe iyo meelahay kaa wanaagsan yihiin inaa xustaan jeclaan lahayn.
Horta Chelsea ciyaartoy ma joogto ma dhahay, ciyaartoy waa joogtaa. Ciyaartoy qaarkood oo qaaradda Yurub magac kale xataa joogto, laakiin wax walba technical iyo isku xiraha jiro. Chelsea markay dad badan lacagta ay gelisay, aniga ma gelin adigayga. Waxaa laga aaminsanaaba inay inta isku xirmaan awoodda Chelsea ay soo laaban doonto. Waxaa caddaatay in ay dadka ay qaateen ayaan dhihi karo blocketi waay, waxba aysan u qaban. Aniga dad yar aan adigayga kusoo saa'iday, foomkayga waa aragtay. Okay, isku xirkayga ah wuxuu ka wanaagsan yahay isku xirkooda. Sida aa u imaanay anoo isku xiran goosha aa u imaanay, Chelsea uma imaan karto sanadkan. Wax cadna waa taas. Kulamada qaar marka aan badinayo way caddahay, kaambiyada hore aan dadka kala bixinaa. Tan labaad waxay noqonaya wixii taageeraha iska fadhiyaan, dadka gambarka dhigtana iska kacaan. Marka Chelsea ma suubin karta taas, mana aysan suubin sanadkan. Haddana dulduleeleeba sii sheeganay. Marka waxaan u malaynaya horyaalka markii la xisaabtami doono ayada waxaan ka dhigi doonaa Liverpool iyo Tottenham aan soo dhaafay. Bas dadan waxaan jeclaysiinaa 9 saac inay ag fadhiistaan oo ayagoo xoogaa mucaaradayo yaa ay aad iyo ag fadhiistaan. Inaan jeclaha jiro halkii Faisal Xasan Faarax, Faisal Qoobey, inuu ag fadhiistaan jeclaha, kabacdina soo tiishka igu tuura inuu baxo. Laakiin kaambiyada hore aan kicin doonaa, laakiin waxaan isku daya inaan celsho ilaa kaambiyada dambe.
Marka meel ay kaa wanaagsan tahay male markaad fiiriso?
May, waxaa waa technique ayaan isku xirkayga aad aa uga wanaagsanaa ayaga, waana saadaalin oo qof walba saadaaliyo oo isboortiga wax ka yaqaan. Arsenal da'yarooda waay. Bal fiiri Thomas Partey, Xhaka marka laga bixiyo inta kaleeto ninka ugu weyn wuxuu noqon karaa Jones, 25 sano jira. Waa ragaa ku xamaalan kara xataa 10-ka sano soo socota ama 8 sano soo socota. Waa laga shaqeeyey, welina ka shaqeynaa kusii socota Janaayo. Anoo haayo inaan gaarnaan jeclaan lahaa Janaayo horyaalka sideeda anoo u haysto isbedel badan oo yaarkada. Pep Guardiola asaga hadda dib wuxuu uga degay Arsenal in wax ka qabad weyn ay u baahan tahay, iska celin weyn ay u baahan tahay. Mar walba wuxuu difaac ka galaa yaa kuu sii celiyo, yaa kuu sii celiyo. Marka ma marayo in Chelsea iyo la ag dhigo, waa gudba taas.
Waa tahay Maxamed, su-aashan su-aal lamid aan ku weydiinaa Faysal Carab, aragti ahaan maxaa ay kaaga wanaagsan tahay Arsenal, maxaana kaaga fiican tahay?
Aad u maasanta Biibaaye. Kooxda kubadda Arsenal, kubadda cagta Arsenal horta waxay haystaan ciyaartooy da'yara. Maanta maqaamkay ka joogaan qaaradda Yurub waa kuwo maanta ma ahan heer sare kuwo ka jooga, laakiin Chelsea waxaa joogta xidigo muhiim oo soo hooyay maqaam kule qaaradda Yurub. Marka la fiirsho xulkoodana ii sheeg ka ah kuwa talentiga. Arsenal maanta markii la Chelsea individual loo kala qaadayaa, qof walbo maanta taageeraha, xataa taageera Arsenal wuxuu maanta ku niyadsamay inaan ka ciyaartoy fiican nahay. Arsenal dadaali wadaa, been mala sheegi kara, laakiin ciyaartoyda annaga aan haysano Arsenal ma haysato.
Marka aniga benchigeena markii la fiiriyo, Loftus-Cheek gadaal ka soo gala markuu Kovac dhaawacmo, Ben Chilwell hadda waa iga dhaawacan yahay, James waa iga dhaawac u dhutiyey, Mendy, Kepa u haystaa. Arsenal waa koox 10 nin ah ama 11 nin. Hadduu laba nin maanta muhiima hal Saka hadduu dhaawacmo ama Gabriel dhaawacmo, Arsenal waa la weynaa. Marka waxaa loo weynaa wax kale ma ahan Chelsea, laakiin waxay koox isceli karto. Hadda fiiri line upka Chelsea, waxaa ka maqan toddoba lix nin ka maqan oo macnaha muhiima, world class player ah oo World Cup xataa xulan oo hadda laga waayay. Marka Chelsea waxaa ku ogaanaysaa marka ciyaartoy markii la dhaho individual annaga aad uga fiican, markii la dhaho one on one la dhaho maanta hal iyo hal markii la isku soo qaado, haddaan Martinelli ka dhawaajiyo, haddaan soo qaato Mount, waa ka fiicnaanaya markii la fiirsho ciyaaryahan ahaan, isku position ahaan markii la fiirsho, wax qabad markii waxa lagu qiimeeyo, magac lagu fiirsho, laakiin wax qabad lagu qiimeeyaa. Marka Chelsea iyo Arsenal markii la fiirsho, isku ciyaartoy ma ahan, isku value ma ahan, isku qiimo xitaa ma ahan. Koox hogaanka way qaban kartaa. Waa waxaan mogtahay kubadda cagta mar walba waxbaa dhaca, waxba badan aragnay. Footballka waqtiyada ugu dambeeyay hadda rikooro badanaa jabay, banooniga hadda waa la isla bartay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa individual markii la dhaho annaga maxaa u wanaagsantaa la dhaho, Chelsea technical waa uga fiicannahay, Arsenal mental waa uga fiicannahay. Ciyaartooy fiican oo maanta quality leh oo ay sheeg natiijada go'aan ka gaari kara waa leenahay, sida Sterling, Mount, niga Aubameyang, xidiga muhiim haystaa markii Chelsea la fiirsho, Havertz oo ah ay sheeg ninka dhaliyay koobka ay sheeg Champions League aan kusoo qaaday. Marka Arsenal wax uga fiican waxay tahay inaan xidiga muhiima oo talentiya suuqyada markii la fiirsho ee markii market value la fiirsho xataa maanta kuwa heer sare ka jooga haystaa dhibaya.
Waa tahay. Labada macalin markaan eegno, Chelsea, Arsenal oo kale, macalinka Chelsea ee hadda cusub waa nin qamaarka ku dheereeyo, aad u khamaartamo, aragti ahaana tijaabooyin kala duwan sameeyo mamar shaxdiisa. Artetana waa nin aad inta badan ka carara inuu khamaartamo, kaliya aragti wuxuu fiiriyaa meelaha ay ka liidato kale. Haddii ciyaartu ay idinku adkaato marxaladda waqtiyada ugu dambeeya oo kale, macalinka waxaa laga yaabaa inuu isbeddel khamaar uu sameeyo, positiono badan uu kala wareejiyo oo kale, ayadoo marka ay fursad u noqon karto in Arteta dhinacyo badan uu ka eego, maadaama uu aragti ama indhihii Pep Guardiola waxyaalo badan oo ka shaxay. Marka khamaarka xaggiisa cilad ma keeni kartaa is leedahay?
Mararka qaar Mararka qaar footballka lagu sheegayo, mararka qaar bedkama marmo oo khamaar qofka markuu footballku markuu bad yahay oo qofka oo go'aan qaadanaya, decision, macallin markuu maanta duwo kaa dhaawacmo ama center back kaa maqan yahay, waa inaa nin tare ah booskii regular u dheeli kara inaa hesho muhiim ma ahan.
Haddii ciyaartu culays noqoto.
Center back iga dhaawacmay, Cucurella oo duwo ama tare markuu dheeli karo oo ninka bidix yahay, center back saddex difaac, ninka saddexaadan dheelisiinaya. Waa qamaarka aan ku arkay ninka la yiraahdo Graham Potter, cabsidii uu qaba Tuchel. Waxyaabo kamid ah looga fiican waxay tahay Cucurella iyo Karakar oo mararka qaar waxaa arkaysa Karakar oo diisha marna isheeg afar daafac afarta dambe caawinaya ninka la yiraahdo isheeg center back Cucurella. Marka muhiimaddu waxay tahay mararka qaar qamaarka wuxuu ka caawinaya in kooxdu ninkan isku day uu sameeyo. Mararka qaar isbiimayso, natiija qaadan kartaa waana khasaari kartaa, laakiin isku daygiisa aad u ammaanan yahay. Haddaad baqdo ninka la yiraahdo Artetana waa aragnay, Guardiola waa dhashii Guardiola. Guardiola nin baqa waay. Guardiola waa naqaanaa, macallin fuliya waay, koox fiican oo haystaa, waa ciyaarayaa, laakiin dhashii Guardiola waa Arteta waay. Artetana waa nin baqa waay. 70kii markii la gaaro go'aan ciyaarta kama gaari karo, wuu fiirsanayaa. Laakiin ninkan Potter maanta haddii Sterling ka jaban tahay, inuu iskala baxo uu ninkan isheeg ee Pulisic oo kale iska keensado, waa wax macnaha maanta aad ku khamaartami karto. Marka khamaarka Potter waa mid galabta lagu faa'iidi doono.
Oo inta badan faa'iido keeni karo.
Faa'iido keeni karo, natiijo lagu heli karo.
Waa tahay. Maxaa ku darsanaysaa aragtida?
Wallahi horta naadigayga Arsenal kalsooni buuxda waxaan ku qabaa galab saddexdaas dhibcood inay soo xareynayso. Waxaan jeclaan lahaa walaalkii Maxamed Jufi aniga soo isku dhufsanayno, maadaama hadda aan TV-ga Rice TV aan fadhino, analyze inaan ka suubino, hadduu ku hormarayo, haddaan ku hormarayo, ciyaarta natiijadeeda maanta maxay noqon kartaa? Maxaa kaa qornaa?
Fikir fiican.
Maxaa kaa qornaa?
Waa may hormaraysaa mise waa ka maraya?
Hormar, adaa ku siiyey.
Okay, horta gamekan wuxuu ka dhacayaa egaga Stamford Bridge. Nimankan Arsenal marti anaga noo yihiin, waa natiijadaas waa laga qori doonaa ciyaarta. Annaga ma dhahay saddex aan ku dhufayna, ma dhahay.
Si wanaagsan.
Ciyaartan Arsenal waxaan uga badinaynaa 2-0. Annaga clean sheet bixinaa.
Si fiican.
2-0 aan uga bixinaa oo si sharaf leh aan uga badinaynaa oo clean sheet ah.
Aan warka la raacnayn.
War kale aan loo laabayn.
Waa
Haddii Arsenal galabta gool naga dhaliso, xataa ciyaar 3-1 ku dhamaato, natiijadaas aniga ma saxin. Natiijo macnaha waxa waaye qalqal iga gasho waa.
Okay, waa kaaga mahad celinaa maadaama aad fikirkeygii aad natiijo ka bixisay. Ana ciyaartan waxaan leeyahay ciyaartan Arsenal iyo Chelsea kala saadaal ahaantii 3-1 ku dhamaanay, waxaana ku badanaysa naadiga Arsenal.
3-1.
3-1.
Waa awood sare.
Waxaan aaminsanahay
Weli gool uu siinaya, weli gool uu siiyay ninkan.
Isku xirkeyga iyo ciyaartooyda performancegooda anoo u fiirinayo, waxaan aaminsanahay shabaqiisa mar kasta inaan tagaayo, shabaqiisa inaan mar kasta tagaayo. Marka naadi weyn waa ma dhahay 3-0 aan kaga badinaa oo shabaqayga mata alaha marka hal xabaan siiyey, maadaama London derby naga wada dhexeyso, laakiin waxaan leeyahay shabaqooda ma iga ceshi karaan.
Waa tahay, 3-1 iyo 2-0.
2-0.
Waa tahay.
Intaas waa.
Inta badan waan dareemaya in daawadayaasha ay aad noo daawanayaan Rice TV. Su-aasha ugu dambeysaan jeclaa inaan hal mar idin weydiiyo labadiina. Faysal, adaankaa bilaabaya. Arsenal ma noo sheegi kartaa waqtigii kugu horeysa oo aad taageertay, taariikhda?
Aad iyo aad. Horta Arsenal taariikhda iigu horeysa aan taageero waxaa waaye 2001.
2001.
Ah, Arsenal.
Arsenal.
2001. Waxaan aaminsanahay Arsenalshaas maanta ma joogto. Arsenalshii oo Ashley Cole iyo Lauren iyo Campbell iyo Gilberto iyo Vieira, Ljungberg, Pires, Henry, Bergkamp, yacni hees dhan ay lahaayeenbo.
Si fiican.
Ayaa inta kastaba fanka ku dhufa ay lahaayeen. Arsenalshaas waxay ahayd Arsenal caalamka indhahooda markay daawanaya aad u qurux badan. Kanu waa xasuustaa Chelsea aniga taariikhda naga dhacday warii dhana lagu ganaaxay.
Si fiican.
Chelsea to Kanu 3.
Si fiican.
Marka taariikho badan aan adigan ku leeyahay London aan isla nahay. Haddii horyaalka Premier League galdhaan waa oga weyna, waa oga weyna. Inkastoo gadaalida marka aan burburo ayaga ay soo kaceen. Performance ahaantana hadda waxaan leeyahay maanta natiijada xaggayga waa walaalahey horyaalkan waxaa London u keeni doonaa, London u keeni doonaa.
Waa tahay. Maxamed, adiga goormaa kugu horeysa taariikhda?
Aniga Chelsea waxaan ahay 2005 ilaa 4 aan ahay. Wiilashii markii ay ahaayeen Gallas iyo ay acmaalinayeen iyo Good Johnson iyo raggaasaan ahay. Marka ninkan hadda wuxuu ka dhawaajiyey, waa ka weynahay uu ka dhawaajiyey, xoogaa yaraan ku daraya, mogtahay. Horta footballku markii la fiiriyo da'du laguma qiimeeyo, ranking waxa la yidhaaho oo kooxdan waqtigii la aasaasay laguma qiimeeyo. Chelsea, Arsenal maanta waxa lagu adduunka footballku waxa lagu qiimeeyo waxay tahay Nottingham Forest iyo Aston Villa. Markii la fiiriyo koox waxaa jira European haysta oo maanta hooseeya, laakiin kubadda waxa wax lagu qiimeeyo waxqabad waaye. Chelsea, Arsenal isku waxqabad ma ahan markii footballka runta laga sheego. Chelsea waxqabad badan, koobka UEFA Champions League haysataa, European League haysataa, waa koox horyaalo badan hadda ku guuleysatay. Waqtigii 10kii sano ugu dambeysay Arsenal waa laga fiicnay. 20kii sano ugu dambeysay Arsenal wixii kooba waa laga qaadanayay. 20kii sano ugu dambeysay Arsenal top 4 waxaa laga yaabaa 6 sano kamid inay weynaysay, Chelsea ay ku jirtay. Marka weynaan markii la dhaho nimana la dada moosan waxaa la soo kicin karaa niman la yiraahdo Bari iyo waxaa u noqonaynaa iyo Nottingham Forest iyo niman oo sheegay horyaalka Soomaaliya la wegad iyo maanta Elman wegada maanta aasan. Marka banooni weynaan wax ma laakiin natiija la rabaa. Marka saasaan intaasaan kusoo gabagabanaya.
Waa tahay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa kulan ciyaareedkan. Wixii kasoo baxana barnaamijyadan dambe ayaan kusoo gudbin doonaa iyo xifaaltankii adag ee u dhexeeyay labadeeda saaxiiba Maxamed Juufay, sidoo kale Faysal Carab, labada taageere ee Chelsea sidoo kale Arsenal. Aragtidoodana waan eegnay, wixii kasoo baxana waan arki doonaa oo natiijada barnaamijyadan dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Waan idinkaga mahad celinaynaa qodobadan kooban ee barnaamijka falanqaynta aan ku sameynayna. Tan iyo barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, nabadgelyo.